Wadahadaladii hore horta Muuse iyo Xasan bay ku burbureen, taa weyn isla ogeen. Markii xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cira timi, dadkoo dhan waxay filayeen in wadahadaladii dib u furmi doonaan, laakiin ma furmin. Labada madaxweyne wax intaan ogahay wax communication ah Ma laha.
male.
Barnaamijkaasi wuu taagan yahay, taagniba maaha ee dee adiga arka wax miidiyaha laga uga wada hadlayo maba taagne. Xaalad wuxuu taagan yahay badda dagaala iyo SOS. Waxaas oo dhanna waxaan anigu arkayay in laga maarmi karayay, lasoo dhaweyn karayey, la wada fadhiisan karayey. Minimum haddaan xitaa la heshiinayn, in status quo wax la yidhahdo. Dadkeenu shacabka ahi ganacsi baa isugu jira, dhaqan baa isugu jira, suugaan baa isugu jirta, nolol baa isugu jirta, ehelnimo baa isugu jirta. Toddobay waxbay Soomaalidu wadaagtaa, siyaasadoo keliya ayay ku kala aragti duwanaatay. War lixdeenna kalaaba ka xoog badane, horta bal intay tan aynu ka heshiinayno, lixdii kalena aan ilaashano, dadkana aan isu soo dhaweyno, ummaddana aan yani waxbaba looma dhaqaaqin. Marka ma arko wadahadal socda, iska daaye. Bikulli ixtiraam weliba de Cali Cali Balcad baan ku wadaa.
Maya, wadahadalka waxay leeyihiin
Cali Balcad wasiirada Xamse Cabdi Barre, I think waaba number nine kiisa, waa ragga ugu fiican ee ugu daacadsan ee ugu horumarsan.
ugu daacadsan Waayahay, laakiin hal arrin bay sheegeen oo ah in ay faragelin ku sameysay dowladda Soomaaliya Somaliland kadib markii Waqooyi Bari maamulkeedii ay dhistay. Arrintaasi sax miya?
Arrimaha yaalla aad bay u fara badan yahay. Haddaad iminka dhegeysato, aad qolada Somaliland weydiiso liiskooda, wuu dheeryahay. Wuu dheeryahay, aad buu u dheeryahay.
Aad buu u dheeryahay.
Kowdhe one two three way tirinayaan. Xaggan lafteeda dowladda federaalka iyaga laftoodu waxay leeyihiin Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro qaladkan iyo kan iyo kan iyo kan bay samaysay. Marka labadooda inay iyagu wada hadlaan oo wada fadhiistaan mooyaane, haddaynu Soomaali inagu inaga u garnaqa uma garnaqa karo.
Waa soo gebagabeynayaaye, hal su-aaloon filayo in aadan jecleen in lagu weydiiyo, laakiin inaan ku weydiiyo aan jecla. Dhismaha Waqooyi Bari saad u aragtaa Laascaanood lagu dhisa?
De runtii su-aashaasi waa iska su-aal furan. Ma jacayl iyo nacayb, jacayl iyo nacayb midna ma aha. There's no love, there's no hate.
Waa sax.
Dagaal baa dhacay, dagaal laga baaqsan karayay baa dhacay. I think inaad xogogaal u ahayne, 21-kii, 2021-kii, 180 iyo goobood oo gobolka Sool ah ayay ka dhacday doorashadii Somaliland. 187 goobood oo miyi iyo magaalada.
Waar.
Kacdoonku wuxuu bilaabmay December 2022. August 15 kilomitir bay reer Laascaanood u taagnaayeen soo dhaweynta Muuse Biixi. Maxaa u dhexeeya December iyo August?
Waa wax yar
2 bilood u dhexeeya, 3 bilood. 15 kilomitir bay soo dhaweyntiisa. Faras baa la guddoonsiiyey. Dabadeedna dadkanna kaaga warramo, dadkan waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad 500 oo sannadood oo dhow dhow meeshan wada degan. Dad kala tegaya iyo dad 100 jeer bay isdilaan, 100 jeer bay heshiiyaan, 100 jeer nin aanay awowgii iyo ayeydii iyo abtigii ahayn ma jirto. So, politicskuna Soomaali oo dhan baabaynaan garanayn halkay ku socoto. Xasanow,
Laakiin maadaama aad adigu
kusoo wadayso, Soomaali oo dhan ayaabaanaan garanaynin halkay ku socoto. Laakiin mar walba anigu waxaan ku baaqaa inay heshiiyaan, sababtaa ah hadda maaha oo keliya. Dee Waqooyi Bari waxaa ka horreeyey SSC oo xagla toosiyey. Wadahadal bay Somaliland la gashay. Waxaa ka horreeyey Khaatumo oo Cali Khaliif ahaa madaxweyne ahaa, oo wadahadal baa la galay.
Tan laakiin
Sugde horta waa kuu soo wadaa. Waqooyi Beri baa yimi oo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu hogaaminayo. Mar walba waxaa ka muhiimsan wax kasta oo kale. Waxaa jira xadiis rasuulku alayh salam la yidhi: cirka iyo dhulku inay suulaan iyo in qof mu'mina dhinto, Ilahay agtiisa waxaa ku culus in qof mu'mina dhinto. Marka nabadgelyada iyo walaalnimada iyo waxaysu ahaanta ayaa waxay ka muhiimsan tahay maamulka.
Waa garta, laakiin maadaama midnimada dadka u ololeynayo yimid oo inkastoo raggaagii ay dib u laabteen oo ay Somaliland dib ugu laabteen oo midnimadii ka baxeen, adiguna aad hadda joogtid, ma aqoonsan tahay Waqooyiga Bari?
Maamulka goboleedka loo macnaha loogu magac daray.
Xasan Cadde, anu goormaa dowladdii federaalka noqday?
Maxaa dhahay?
Dee dowladaha is aqoonsan.
Maya, waxaan ka wadaa Senator Dube waa senator aqalka sare ah.
Maanu Laascaanood- Laascaanood mataqaana waqtiga ugu dambeysay? Ka dhowr sano ka hor. Haddana lafteedaabaan ku socdaaba.
Waa tegeysaa.
Waa magaaladeydii. My hometown. Mada balantahay. Gowdhe, waa magaaladeydii. Madaxweynaha lahaa noo kaalay. Gowdhe, waa magaaladeydii. I love it. Laascaanood sawiradii baan ku tusayaa maalintii dhowr sano ka hor markaan joogay.
Inti markii oo maamul goboleedka ku dhawaaqeen maa tagta?
Ka hor baan dee Marka dadka sunahan kule waa awowgay, waa yeyday, waa habaryar, yacni ehelkaygii, dadkayga, maxaad ka hadlaysaa?
Ah, waa tegi kartid dee ka hor. Hadda waa tegeysaa, hadda waa tegeysaa.
Come on, hadda inta meeshaan ku dhashay Laascaanood intay isu jiraan miyaa taqaan?
Waa la og yahay.
Thank you. Aad baad mahadsantahay.
Laakiin markaas